Kulan wacan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn dagaalka madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada mucaaradka oo mar kale dib u qarxay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan qarsoodi ah la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Xidig oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland, saraakiisha Galmudug oo ka digay qaraxyo culus oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland oo xalay la kulmay wafdi ka socda Sacuudi Carabiya, saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM oo laga masaafuriyey magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo xabsi ka dhigay madaxii sirdoonka Kuuriyada Waqooyi. Waa hagaag daawadayaal, waa 28-ka bisha 12aad ee Diseembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Dagaalka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jira ayaa dib u qarxay, waxaana arrintan ay ka dambeysay ka gadaal markii muran badan uu ka dhashay doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanadka 2021. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in kulamo aan kala go' lahayn maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho ka wadeen madaxda xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn xisbiyada dalka ka jira kuwooda hogaamiya. Dagaalkan ayaa ku wajahan arrinta baarlamaanka iyo sidoo kale sida sharciga doorashooyinka meel looga soo wada jeesan lahaa. War uu helay muuqaal baahiyaha Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda xisbiyada ay isku raaceen in meel looga soo wada jeesto sharciga doorashooyinka qodobo ka mid ah oo baarlamaanku hadda ay ka doodayaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qodobo dhowra oo ku jira sharciga doorashooyinka ay dhibsadeen xisbiyada mucaaradka, waxaana sidoo kale kulan uu dhex maray xildhibaanada golaha shacabka ee ku jira xisbiyada iyo madaxda hogaamiyaasha xisbiyadaasi. Dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo ayaa soo bilowday ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la sheegay in sharci madaxtooyada ay wadato ay doonayaan in baarlamaanka ay meel marsiiyaan. Sidoo kale baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta oo Sabti ah ay cod u qaadaan sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horyaala. Sharciga doorashooyinka ayaa waxa uu noqday mid muran badan dhaliyey, iyadoo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay doonayaan in meesha laga saaro sharciga madaxtooyada Soomaaliya ay wadato. Sharcigan baarlamaanka horyaala ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ayaa xisbiyada mucaaradka oo kaashanaya xildhibaanada xisbiyada ka midka ah ee golaha shacabka ka tirsan in ay meesha ka saaraan sharcigaasi si ay ugu guuleystaan in ay galaangal iyo sidoo kale toosin intaba ay ku yeeshaan doorashada soo socota. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan qarsoodiya wuxuu xalay la qaatay, sida warar aan helnay ay sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan qarsoodiga waxay ku qaateen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay muddooyinka dambe in khilaaf baan uu soo kala dhexgalay asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa la sheegay in iskaashi uu ka dalbaday xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaasha xisbiyada waaweyn ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan dhowr saacadood qaatay waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha kulankaasi looga hadlay ayaa haddana war uu helay Hage Media waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen qaabkii layska kaashan lahaa doorashooyinka soo socda iyo sidii xildhibaanada iyo sidoo kale xisbiyada ay uga guulgaari lahaayeen sidii looga soo horjeesan lahaa sharciga madaxtooyada Soomaaliya ay wadato ee nidaamka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa hadda uu bilaabay inuu xiriir dhow la yeesho madaxda xisbiyada, xildhibaanada qaar ee mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada si meesha looga saaro doorashada madaxtooyada Soomaaliya ay wadato. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay in hadda ay kala furteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maadaama hadda la galayo ololaha doorashada sanadka soo socda. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la sheegay inuu hadda la saftay madaxda maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ah, inkastoo aan warkaasi uusan soo bixin, balse wararka tuhunka ee soo baxaya oo warbaahintu helayso ayaa intaas ku daraya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wada shaqeyn wanaagsan waxay dhex martay saddexdii sano lasoo dhaafay, inkastoo sanadka ugu dambeeya caadiyan ay noqoto in madaxda ugu sarreysa dalka ay isqabtaan sababo la xiriira doorashada soo socota, sidii mid walba uu u dooni lahaa inuu ku guuleysto. Ujeedada ugu weyn ee labada mas-uul ay isku qabteen ayaa waxaa lagu sheegay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale musharaxa ka tartamaya xisbiga ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo dhaweeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xulufo la noqdo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horey wuxuu ka tirsanaa xisbiga Damjadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markii madaxweyne Farmaajo uu doorashada ku guuleystay uu xisbigaasi dhinac uga bayray, islamarkaana uu la xirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasna ra-iisul wasaare looga dhigay. Ma cadda halka ay ku dambeyn doonto khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in khilaafka labada mas-uul ay si hoose u xaliyaan. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana doorashadaasi ay tahay mid dowladda dhexe ay aqoonsatay. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Xidig in madaxweynaha maamulka Puntland uu yahay shakhsi iska indhatiraya siyaasadda iyo qadiyadda ka jirta deegaanada Jubbaland, isagoo tilmaamay in aysan dowladda Soomaaliya aqoonsan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland mid faragelin qaawan ku haya siyaasadda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xildhibaankan ka tirsan golaha shacabka balse sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu iska indhatirayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, wuxuuna xusay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland balse Axmed Madoobe uusan ahayn. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyay khilaaf, inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay in khilaafkaasi la xaliyey, islamarkaana arrinta Jubbaland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsatay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa u sheegtay in doorashadii ka dhacday deegaanada Jubbaland ay guud ahaanba ay ku tilmaantay mid wax kama jiraana. Sidoo kale waxaa fashilmay wadahadal madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxda qaranka Soomaaliya la doonayay in lagu xaliyo kala aragtiduwanaanta ka dhexaysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxay sheegayaan in saraakiisha Galmudug, gaar ahaan dhinaca koonfurta maamulka Galmudug, inay ka digeen weerar qaraxyo ah oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha biliiska Galmudug ayaa waxay sheegeen inay hayaan xog ku aadan in qaraxyo culus ay ka dhici karaan maalmaha soo socda inta aan la gaarin sanadka cusub koonfurta magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in qaraxyadaasi ay ku raad joogaan, iyagoo shacabka uga digay goobaha laiskugu yimaado. Saraakiisha maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in qaraxyadaasi ay Al-Shabaab ay abaabulayaan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii looga hortagi lahaa si loo yareeyo khasaare soo gaara dadka shacabka ee ku dhaqan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Bishan bartamaheedii ayuu ahaa markii qarax ismiidaamin oo ka dhacay hoteelka Global ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, qaraxaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 9 qof ayna ku dhaawacmeen 70 qof dad kor u gaaraya. Saraakiisha maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyadani ay tuhunsan yihiin in magaalada lasoo geliyey, balse inta karaankooda ay ku dadaalayaan sidii looga hortagi lahaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda waddanka Sacuudiga oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha maaliyadda dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxay yimaadeen magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa kala hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland arrimaha siyaasadda deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale waxay ugu hambalyeeyeen heshiiskii madaxda xisbiyada iyo madaxtooyada Somaliland ay ka gaareen arrimaha doorashada. Wafdiga Sacuudiga ka socda ayaa waxa ay sheegeen inay taageerayaan heshiiskaasi. Sacuudi Carabiya ayaa muddooyinka dambe wuxuu galaangal dhow ku lahaa arrimaha siyaasadda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Ha yeeshee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mahadceliyey wafdigan soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sacuudi Carabiya ayaa horey waxa uu sheegay inuu aqoonsaday baasaboorka Somaliland, inkastoo madaxweynaha maamulka Somaliland uu halkaasi tagay uu sheegay in dowladda Sacuudiga weli ay farar u laaban tahay. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha lagu eedeeyo in maamulka Somaliland ay gacan dhow la leeyihiin, islamarkaana ay doonayaan inay fashiliyaan nidaamka midnimada qaranka Soomaaliya. Markana aan eegno magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa lasoo warinayaa in laga masaafuriyey magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saddex sargaal oo laba ka mid ah u dhasheen dalka Uganda iyo mid u dhashay Burundi ayaa waxaa la sheegay in laga masaafuriyey bishan gudaheedii magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Sababta loo masaafuriyey saraakiishan ayaa lagu sheegay ka gadaal markii lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Saraakiishan ayaa la sheegay in saanad lagu talagalay ciidamada AMISOM iyo sidoo kale Lacago lagu talagalay qaar ka mid ah ciidamada AMISOM ee furmaha jooga inay musuqmaasuqeen. Wargeys ka soo baxa dalka Uganda ayaa waxa uu shaaciyey in saddex sargaal oo laba ka mid ah Uganda ay dhalatay in laga soo masaafuriyey magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa hadda waxay ku jiraan xabsi Midowga Afrika uu ku leeyahay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ma jirto war faahfaahin oo intaas dheer oo ku aadan saraakiishan ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala ee laga eriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maahan markii ugu horreysay oo saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku dhaqaaqaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.